Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee afadii dhowaan faraska loo heenseeyey duubka ra'iisul wasaarena loogu cimaamaday reeraha Biritan ee magaceeda la odhan jiray Liz Truss, oo dharaarahanba ay ka lusheen baarlamaanka dalkaasi iyo qolyaha sida daasoon u haya mindida daabkeeda, ayaa galabta gabolla ka caddaysay inay gebi ahaanba daadisay hilkii iyo heeryadii lagu raray 45 dharaarood ka hor. Qoftan oo taladeedu noqotay Tumay Jiilaal ayaa sheegtay inay raaf ka qaadi weyday ragga xisbiga talada hayaa hoggaanka u ah oo ugu soo fadhiistay gambadh gaaban. Waxay sheegtay in loo haysto dhaqaalaha dalkaasi oo dhulka hoos u galay, sidoo kalena baraashishi ku yimi iyo dhammaanba ceelka London oo dherigu saabka ka galay. Waxay sheegtay in qolyahan meesha dhaafiya ay gebi ahaanba diideen oo laga soo tigsiin waayey wax kasta oo manaqata ah iyo isu soo dabaalida. Waxay sheegtay inay haatan kadib cabuudheedii huluulan doonto oo reerkeeda ay iska dhaqan doonto, isla jeerkaasna aanay xaalayn doonin tala dambe oo hunguri ka galo. Dadka reer Britain oo ka halceliyey tawaawaca aafadan meesha dhaaftay ayaa sheegay inay ahayd naxuus uu Eebbe dhaafiyey oo aan loogu soo dhiibin. Docda kalena, ninkii wambarka hore looga dhaqaajiyey ee Boris Johnson oo intii muddo ahaydba beerdhigaalaynayay duleedada ceelka London ayaa la sheegay inuu maantaba fadhiga ka soo hinqaday oo hunguri ka galay baylahda xilka ra'iisul wasaaraha oo haawanaya. Axadkan oo bilo ka hor meesha laga hudiyey ayaa haatan isu arkay in arrintu taagan tahay jinni ninkii keenaa saara ama xaajada ninkii yaqaanba toosiya, isagoo haatan u qayshaartay in kol labaad loo cimaamado talada reeraha Britain. Xogaha ayaa sheegaya in galabtaba ay jiifka ka soo tooseen darsula sardha galay, kuwaas oo tusuga hilaacay meesha galabta ay wadaadani ka jiciratay. Reeraha Britain oo waaye ahaan jiray duulka carre edeg dambaaba ayaa haatan qaaday dhabbihii Talyaaniga ah oo isagu kala riixasho wambar ku caanbaxay. Teer iyo gugii 2016 waxaa la sheegayaa in reerahani ay ka soo hor jeesteen ugu yaraan afar ra'iisul wasaare oo kabtooda xanan la geliyey. Sidoo kale, ka bixitaankii bugaanbugta beesha Yurub ayaa lagu soo warramayaa inay dalkan ku soo faruurtay duufaanno siyaasadeed oo wareer iyo walbahaar jiidanaya, iyada oo cisho noolba cirka lagu dubto hadba kii duubka loo xidho. Docda kale, dalka Faransiiska oo hooska tuur ay leeyihiin reerahan idibka iskula jira ayaa galabta si daran ugu wiirsaday ceelka London. Madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay waxa ka socda dalka Britain. Tan ayaa lagu sheegay inay ahayd ilmo yaxa, sidoo kalena geesta kale muujinaysa sida ay bugaanbugtii beesha Yurub Sabaana Nuux u kala hadaabtay, tiyo ceelka Baariisba laga soo sheegayo bele iyo xirsi colow ku habsatay dadkii majaa ku noolaa. Wararka iyaguna ka imana dalka Finland, gaar ahaana magaala madaxa dalkaasi, ayaa sheegaya in hay-adda qaxoontiga carre edeg ay tibaaxday in goorshe kasta in ka badan 60 qof oo dhallaan yaryara la dhigayo fireeyayaasha ka howlgala arrimaha daaweynta iyo nafaqadarrada Soomaaliya. Waxay sheegtay inay taasi laysaga soo dhigay abaaraha baahsan iyo jahweynta ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo hadda keeni kara inay dhintaan dhallaan tirabeel ah oo aan hore dhimashadooda loogu arag looguna maqal carre edeg 500 ee gu ee ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay hay-adda cunnada iyo kowlka carre edeg oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa sheegay inay Soomaaliya hadda tahay dalka adduunka ugu baahida iyo diifta daran. Ninka la yidhahdo James Elder oo ah afhayeenka hay-adda cunnada adduunka oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa ka dayriyey xaaladda Soomaaliya, isagoo bitiyey in Soomaaliya ay haatan u muuqato mid ka sii liidata sidii ay ahayd gugii 2011, goortaasi oo ay gaajo iyo haraad ugu dhinteen in ka badan 250,000 oo qofa madax madow. Afhayeenka hay-adda ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiimo aan la arag iyo weliba hanraabo taagtiisa leh oo laga sheekayn doono. Wuxuu sheegay in Soomaaliya hadda joogto xilligii taakulooyin iyo gargaarro kala duwan la taaran lahaa. Wuxuu sheegay inaan lagu eegan dadka Soomaaliyeed sida ay ku sugan yihiin, isagoo bitiyey inaan Soomaaliya laga hilaadinayn gugan roobab ku filan oo ay kaga baxaan abaaraha iyo jahweynta haleelay guyaashii ugu dambeeyey, taasoo keentay xaaladda ay hadda ku jiraan. Ugu dambayntii, afhayeenkan ayaa carreeda ka duraantay inay hoos u eegaan xaaladda Soomaaliya oo uu ku sheegay tii ugu xumayd abid inta la og yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dharaarahanba wareega cadaalaysanayey dalka Itoobiya ayaa gadiidkii shalay gaadhay degmada Dhagax Buur ee gobolka Jarar oo ka mid ah dhulka ugu magaca dheer carre Ogaadeen. Ra'iisul Wasaare Barre uu gelbinayey ninka dambaaba dhulka Soomaali Galbeed ee Mustafa Cagjar ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay tolkii, kuwaasoo waxoogay beriid ah oo aan cirkaa looga iman iyo in falfala ku maamuusay. Waxaa la arkaya dadka reer Dhagax Buur oo safaf dhaadheer u tuban ninkan reer Ugaas ee dhex mushaaxaya camuudiisii, iyadoo geesta kale la dheehanaya calalka Soomaaliya oo majaasi ka babanaya. Ra'iisul wasaaraha oo safarka sii wata ayaa sidoo kale fooda geliyey deegaanada ay ka midka tahay magaalada Goday.
Socdaalkan Xamse Cabdi Barre oo iska ah mid tolbarasho ah, isaga oo aan geesta kale ka madhnayn guubaaba iyo taageero uu ka raadsanayo qolyaha uu taxdhigo. Maanta ayaa la arkaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo fooda geliyey mar kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli uu sii labalaxaasinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka ka socda. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa sheegay in booqashada uu ku tegey gobolka Hiiraan ay ahmiyad gaar ah u leedahay qorshaha dib u xoreynta dalka ee la magacbaxay Dulmidiid, maadaama oo uu gobolkani noqday bogcaddii ugu horreysay ee uu ka curtay halganka hubaysan ee lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay, ha niyad jabina, keligiin ma tihidin, ummadda Soomaaliyeed ayaa idin garab iyo gaashaanba, waa laydin barbar joogaa oo waxaa laydinkaga meersan yahay afarta beenajo, horay, gadaal iyo hareerahaba waa la idinka daba ambuulan yahay. Waxaanan idin farayaa inaad geediga loo yaamisaan oo halkaa ka sii tatabisaan oo halganka aad ku xoraynaysaan deegaankiina sii wadaan. Sidaa waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre oo fariin guubaabaha u dirayay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo uu ku tilmaamay inay kamakacdo u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda jecel. Iyaguna waxaa sidii caadada u ahayd iskula baxsaday laba mas-uul oo ka hadlayay madal jaamacadeed oo ardayay ka qalin jabinaysay, taasoo ku taallay ceelka Hargeysa. Waxay albacdu ka bilaabantay kadib markii uu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ka hadlay muddo kordhintii dhowaan lagu cantatabay madaxweyne Biixi. Waxa uu ku seebiyey inay dhaqankeenna tahay kordhintu, maadaama aynu muddo ku soo dhaqmaynayna, islamarkaana ay ku habboonayd xilligii la kordhiyey markii la isla garan waayey in ka hor lagu heshiiyo waxyaalaha la isla seegay. Wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa yidhi, haddii xagga diinta loo baydhana inaanay kordhintu wax dhiba lahayn ayayna tusaysaa, waayo markii Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, uu dhintay iyada oo aan laba aasin ayaa la magacaabay Abubakar Al-Sidiiq. Wuxuu sheegay inay inta kalena isku xigxigtay oo marka mid dhintaba jagadu aanay bannaanayn, waxaana la diidayey buu yidhi inay lunto taladii bulshadu oo aanay hoggaan la'aanin. Intaa kadib waxaa hadalka la wareegay sidoo kalena garrida qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo sheegay inaanu doonayn markii hore inuu arrimo siyaasadeed ka hadlo, horena uu dardaaran uga qabay inaan siyaasad laga hadlin marka la joogo goobaha waxbarashada. Waxaa hadalkiisa ku bilaabay Xirsi Cali Xaaji Xasan: horta madaxweynuhu ma dhimanin ee waa nool yahay, haddii uu dhintana oo ay tiisii noqotana dalku xeer buu leeyahay kala qaydaya ama kala tilmaamaya sida jagada laysaga dhexlayo. Haddii ay taasi dhacdana madaxweynaha oo aan la aasin ayaa madaxweyne kale la dooranaya. Isagoo qodob raacaya hadalkii wasiir ku-xigeenka ayuu Xirsi sheegay in la hadlayo oo hadba wixii dhibaato ah ee dalka ka jira la sheegayo. Wuxuu sheegay in haddii la hadlayana dadka loo sheegayo wixii jira ee marba soo kordha. Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu ka xun yahay labada hadal ee aan isbaadi raacin, kuwaas oo uu wasiirku yidhi kalena ahaa in markii uu kacay ee uu sheegay wasiirku inaan siyaasad madashan lagaga hadli karin iyo inuu isagu dhex dabaashay. Ugu dambayntii Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in waxa la yidhaahdo kordhintu aanay ahayn qodob soo arooray oo aanay xeerarkeenna ku xariiqnayn oo aanay meelo kale inoogu qornayn oo aanay ahayn wax maangal ah oo la qaadan karo. Ugu dambayntii isaguna Korneel Doolaal iyo weliba Faarax Jafeen oo la soo xidhiidhay kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee TR TV ayaa sheegay inaanay wax shida ah ka wadin inta ka dhexle Qorilugud iyo Buuhoodle oo sidanba ugu siman xidhiidhanka. Waxay sheegeen inay majaa ku marayeen waxoogay saqaafayn ah oo ay indhaindhaynayeen dad iyo duunyaba sida meesha lagu yahay ama roobku wax uga taray, maadaama la sheegayo in hogolo hugfis ahi ay iskaga daba tageen. Waxay sheegeen inay ka war heleen war laga daldalayo Taar TV oo lagu seebiyey inay dadka ka duraamanayaan soo ururinta waxoogay maryo calasa iyo macawisle isugu jira oo uu ka soo madoobeeyo sida tan iyo dhagaxa iyo curcuro. Waxay sheegeen inaanay waxa iyo wax la mid ah aanay wadin oo aanay miiqayn oo aanay maroorin oo aanay mishiin. Waxay sheegeen inaanay dooc ka haynin oo dareen ka haynin oo aanay samac ka hayn oo aanay basar ka hayn. Waxay sheegeen inaanay ku seexan oo ku soo toosin. Waxay sheegeen inaanu tuhunkaasi ku dhiman oo ku noolayn. Waxay sheegeen inaanu bidaalkaasi haba yaraatee wax jiraaba ka jirin. Waxay sheegeen haddii Allaba leeyahay in meesha ay la tageen labadooduba waxoogay tudda ah iyo xaynriya ah oo ay ka naxaan ama dembaabaan. Intaa waxay ku dareen in la nabay oo la dhejiyey oo la raray oo la jaan saaray oo lagu turtay oo aan loo reebin oo aan loo helin oo lagu tiiqtiiqsaday, sidoo kalena lagu sameeyey kudadarsi. Waxay sheegeen inaanay wadin wax huutayn ah ama hututuul ah iyo hagardaamayn. Waxay sheegeen inaanay wadin habayn iyo weliba hootobagaf midna. Waxay sheegeen inaanay wadin hindiwaas iyo hogagelin, sidaa awgeedna uu Taar TV masabiday, isla jeerkaasna ay u warrameen dar aan warkooda laysku hadlayn karin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.